Maalinkii dambe inta tashadeen waxay yidhaahdeen, haddaanu biyo halkaana ka dhow yihiin, hoos inta doonta ka dalooshanno, aanu biyaha halkaa ka dhaansanno, aan dhibka walaalahin ka dayno, aan sii dulmarayno, soo dulmarayno, soo ma wanaagsanaateen? Qolyahaasi waxay ku tashadeen inay doonta salka ka ridaan oo halkaa ka dhaansadaan biyaha. Ayaga lalama hadlin marka, bal Ilaahay marka ka daaya iyo maxay way khaldan yihiin iyo maba lagu mashquulinba. Qoladii kor joogtaa lala farriin loo diray. Qolada kor joogta ee iyagu aan dembigan wax ku lahayn, aan ka talin oo talada aan wax laga siin, ficilkana aan wax ka fulinin oo doonta aan salka ka ridaynin, waxaa la yidhi qolyahaas haddii ay gacanta ka qabtaan kuwa doonta daloolinaya, hadday iska daayaan oo aanay gacanta ka qaban, waa la wada halaagsamaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu salaam, waa halaagsamayaan dhammaan, ninka kor jooga iyo ninka hoos jooga. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baan ku ballamaynaa, waayo iyada ayaanu ku badbaadaynaa. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii haystaahi waxba kama maqna. Cabsida Ilaahay qofkii laga qadiyaahina waxba ma haysto. Intaa dabadeed waxaan isxasuusinaynaa waajib weyn oo ay badbaadadeennu ku jirto, inagana dayacan. Waajibkaasi waxa weeye samaha inaan isfarno, samaha inaanu isu sheegno, samaha inaanu isfarno, xumahana inaan iska reebno. Arrinkaasi waa waajib aad iyo aad u weyn oo badbaadadeeduna ay ku jirto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tusaale ugu wanaagsan, kii ugu wanaagsanaa buu ka bixiyey dadka xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabaya ee jebinaya amarka Ilaahay iyo kuwa gacanta haya oo ka joog leh, tusaalahoodu say kale yihiin. Waxay la mid yihiin biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa xarigga Ilaahay goynaya, ka tillaabaya xadka Ilaahay, meeshuu yidhi Alla yaan la aadin aaday, iyo kuwa gacanta ka haya, sidii qolo doon u qori tuuratay. Waa safar doon marka laba khan leh, khan hoose iyo khan sare. Dee khanka sare unbaa la jeceliy, dadkiina waa wada qaadi waaye. Si cadaalad loo helo waxay yahay haddaan u qori tuuranno si lagu kala baxo. Qola marka hoos bay hesha, qorigoodiibaa hoos ba ugu soo baxa, qolana kor ba ugu soo baxa. Kuwa marka hoos ku jirahay markay biyo u baahdaan kor bay soo fuulaan oo kor bay ka dhaansadaan. Maalinkii dambe inta tashadeen waxay yidhaahdeen, haddaanu biyo halkaana ka dhow yihiin, hoos inta doonta ka dalooshanno, aanu biyaha halkaa ka dhaansanno, aan dhibka walaalahin ka dayno, aan sii dulmarayno, soo dulmarayno, soo ma wanaagsanaateen? Qolyahaasi waxay ku tashadeen inay doonta salka ka ridaan oo halkaa ka dhaansadaan biyaha. Ayaga lalama hadlin marka, bal Ilaahay marka ka daaya iyo maxay way khaldan yihiin iyo maba lagu mashquulinba. Qoladii kor joogtaa lala farriin loo diray. Qolada kor joogta ee iyagu aan dembigan wax ku lahayn, aan ka talin oo talada aan wax laga siin, ficilkana aan wax ka fulinin oo doonta aan salka ka ridaynin, waxaa la yidhi qolyahaas haddii ay gacanta ka qabtaan kuwa doonta daloolinaya, hadday iska daayaan oo aanay gacanta ka qaban, waa la wada halaagsamaya. Ninka kor jooga doon hadday biyaha soo galaan, meeshaad joogtid waa kugu imaanaya. Hadday rabaan xoogaha kaa soo daahan, barda waa kuwii kuu yimaada. Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu salaam, waa halaagsamayaan dhammaan, ninka kor jooga iyo ninka hoos jooga. Haddii ay gacanta qabtaanna iyagu waa badbaadaya, yani naftooday u badbaadaya. Markaa qofka daalinka gacanta qabanaysa adaa is badbaadinaya. Najow baa le, iyagaa badbaadaya. Wanajow jamiican, dhammaanna waa badbaadaya. Qofka markaa bulshada ka dhex qaylinaya ee xumaanta iska daayala oo wanaagga ugu yeeraya oo gacanta qabanaya waa badbaadiye ummadeed wey, halaagii buu ummadda ka wada badbaadinaya. Arrinkaa marka waa muhim, waayo dee haddii dilku iska faafo oo dadku islaayo, dee qofna badbaadi mayo. Sida hadda aanu ku jirno oo kale, yaa badbaaday? De qabaal qabaal marka la isu dilay yaa badbaaday? Bulshada qaybtee badbaaday oo odhan karta annagu waa badbaadnay oo nama dhibta nama soo gaarin? Ma wadaadkaa? Waa maya. Ma dhakhtarkaa? Waa maya. Ma injineerkaa? Waa maya.
Ma odaygaa waa maya, ma raggaa waa maya, ma dumarkaa waa maya. Cid badbaadaysa male, cid badbaada male. Laakiin haddii amni la wada helo, haddii amni la helo, qof kasta waa helaya, meeshiisu amniga kaga dhergaya. Dadka waxa deeqa amnigaa deeqa, meeshiisu kaga dhergaya. Taa marka shaqadaa weyn badbaadadeennaa ku jirta. Ummadihii kale waxaa la yihi ummadaana ugu khayr badan. Markii ummad ummad, qof qof maaha, qof qof markii laysu bandhiga dee waxaa laga helaya ummadihii hore qof ummadda bulsho badanoo ummadda malaayiin ummadaana ka khayr badan waa laga helaya. Waxa laga helaya marka ummad ummad laysu fiiriyo, ummaddaani waxa la yihi ummadaha waa ka khayr badanta. Sababkii cilladana waa la raaciyey. Cillada iyo waxa weeye baa la sababka ay uga khayr badatay, waxay u taagan yihiin xumaanta iskuma fiirsadaan, samaha isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Laakiin dad meel iska farfadhiya haddii aad aragtid oo aan xumaantii iska reebaynin, halaagii baa kusoo socday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu amar inagu siinayaa in nala ka helo dad annaga inaga mid oo u taagan shaqadaa qabanaya, shaqadaa qabanaya. Waxa lagu badbaadaya marka waa in wanaagga dadku waxay isdheeryihin waxa loo sheegay, waxa la baray qofka. Haddaan qofka waxba loo sheegin, waxna la barin, asaad ka rabtid inuu fiicnaado, wanaagsanaado, dee weel kasta waxa ku jira unbaa laga helaya. Haddaan qofkan dembi un lagu shubay, xumaan ba usan, xumaan maahana wanaag ba uusan arag. Oo dadka hadda miyiga ka imaanaya iyo tuulooyinka dadka jooga oo wax dacwaa gaadhaa aanay jirin, oo diin loo faafinaya aanay jirin, oo wax ku hawlan shaqadaa inay qabtaan oo meeshooda ugu geeyaan waxbarashadii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo aanay jirin, oo dowladi aanay jirin halkoodaa ku baraysa, dee waxay soo baranayaan waa la yaqaana. Ree hebel baa tahay, ina hebel baa tahay, dadka adigaa u fiican, ree hebel baa nin waa hore naga dilay, dad sheekaysanaya aana naga maqan, waxaasu maqlay iyaduna yaqaanaa. Marka markii lagu yidhaahdo waxa qofkaas waa ree hebel, wuxuu odhanaya waa ree hebelka wax naga dilay, waa dilaya. Taasuu yaqaan, aargoosi iyo waxaasuu yaqaana, shaqo kale ma yaqaan. Laakiin haddii diinta la baro, haddii nolosha la baro, qofku de wuu isbedelaya. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkarka lagu sheegayo, macruufku waa ismu jaamicun, wax kastoo wanaagsan magac aruurinaya wey, ama diin ha noqdo ama adduunye ha noqdo. Munkarkuna waa magac kastoo xun buu aruurinaya, wax kastoo xun waa munkar, ama diin ahaan ha u xumaado, ama adduunye ahaan ha u xumaado, caqliga ha ku xumaado ama sharciga ha ku xumaado. Waxaasi waa maxay? Wuxuu noqonayaa wax xun buu noqonaya. Waxaa la rabaa marka inaanan isdhigan bawjaddan inagu soo guurtay maalinba la celin laaya, xaggay ka fatahaysa, xaggay ka fatahaysa. Mar aanadii qabiilkaa soo fatahaysa, xoogaa haddii la celceliyo burcadbadeedii baa soo fatahaysa. War celiyay, hadba meel bay ka soo fatahaysaa, webigii hadba dhinac buu nooga soo fatahayay. Fatahaadaha marka waxa keliya looga hortagi karayo waxaa weeye war bulshada in dacwo loo qubo oo khayrkii la gaadhsiiyo oo qof kasta wuxuu yaqaano. Teeda kale ma aha kulligan waa naqaana diintii, waa la yaqaana, waa la bartay. Markan macluumaadkii diiniga waaba lagu daacaqurmayba. Qof kasta waxaasoo haya, intaasoo aayadood buu haya, intaasoo xadiis buu haya. Odayga soo istaagaahay si uu istiftaaxayo iyo furfurashadiisa iyo aayadaadku akrinaya iyo wuxuu sheegay waa laga yaabay. Hadda camalkii baa inoo dhiman, cilmigii waa ina dhex yaalla. Shaqooyinka marka in la qabto iyo hawshaas ayaa la rabaa in loo istaago, bulshadana loo qumo. Magaalooyin waxaad tegaysaa dhan iyo tuulooyin dhan oo aan wax weligeedoo dadku aysan maqalba, wanaag ba aysan maqal. Bil baa maraysa, labaa maraysa, saddex baa maraysa, sanad baa maraya, labaa maraysa, afar baa maraysa, wax wax u sheega aysan arag, wax tawjiihiye aysan arag, hanuunin aysan arag. Ummaduhu bulshadaha hormarayay waa dadka waa tawjiihiyaan, waa hanuuniyaan, wanaaggay ku hanuuniyaan. Meel meel baa loo diraa. Insaanku meel iskama fadhiyayo, shaqo waa inuu hayaa, mid aakhiro waa inuu hayaa ama mid adduun waa inuu hayaa. Haddii kale mid shaydaan buu haynaya, marna meel kuu fadhin umayo. Dadka meerka inaanu shaqadaas aanu istaagno ayaa la rabaayo, munkarkana aanu ka hortagno annagoo isku duuban, qofka uu ka hortagayana aanu hiil u noqono, garab istaagno. Maxaa ku filan waa runtii in la yidhahdo. Qofkii haddaan run wanaag inoo sheegaa, waa runtii haddaan nidhaahno, wuu dhuumanaya kii daalinkaa moogta, kii daalinkaa waa dhumanaya. Laakiin qofkii waanan u hilinayn, garab istaagayn, erey xataa uguma hilin karno qofkii wanaagga in amrayey, xumaantana inaga reebayey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda inagu adiyo, abshirtana inuu ina waafajiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Barik allahuma cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum alamwaat.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من إمارة السفهاء. اللهم إنا نعوذ بك من أمارة السفهاء. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إن في العباد والبلاد ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أغثنا، اللهم ارفع عنا الضر، اللهم ارفع عنا الضر يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.